Munaasabadan ayaa halkudhegeedu ahaa "U Hiili Afka Hooyo" ayaa lagu xusaayay maalinta afka oo caalamka oo dhan laga maamuso. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, bahda qalinleyda, ayna soo qaban qaabisay Akadeemiga Goboleedka Afka ee AGA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Najm Maxamuud Cumar, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Akadeemiya Goboleedka AGA, ayaa tilmaantay in afka hooyo ay dadaal ku bixisay akadeemiyadu.
Afkeena hooyo waa waxa keliya ee ummaddeena Soomaaliyeed markay dhibaato iyo caqabo badan la kulantay ay ka midaysan tahay oo markaasi ay midka u tahay.
Basmar Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, iyo xildhibaanka dooran Sheekh Awees Nuur ayaa tilmaamay in bulshadu ay u baahan tahay ku baraaruga soo nooleynta afka hooyo.
Dhammaantiina waxaa idinku goobaabinayaa ama idinkula talin lahaa inaan adkayno afkeena hooyo aan ku nahay qaniga.
Ama iskuulaadkii hore waxay ku bixi jireen luqad Carabi ah. Taariikhda afka Soomaaliga ah runtii aad bay u yareed. Jaamacadaha amba iskuulaadka maanta jirane waxaad dareemi kartiin in wiilka Soomaaliga amba gabadha Soomaalida ay dhigato taariikhda in badan aan loo barin af Soomaaliga ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cusmaan Abukar Dube, ayaa ku ammaanay Akademiya Goboleedka Afka ee AGA sida ay ugu shaqaynayso soo nooleynta afka hooyo.
Afku waa maxay? Yaa leh? Yaa u baahan? Yaa wax ku qaba? Afku isagu waxba inaguma qabo, waxna inagama faa'iido. Cidda wax ka faa'iida ee ku nool, ee ku ganacsataa, ee ku shaqaysataa, ee isku afgarataa, ee ummadaha kale kaga duwan, ee wax ku kala iibsataa, ee ku jirta jiritaankoodu waa innaga. Cidda la rabo inay weynaysaana waa innaga. Bal waxaad sawirataan innagoon afba garanayn, afba inaan innagoo aan garanayn, maxaynu ku wada hadli lahayn? Dhegala-aan waxba maynaan dhaaneen. Afka waxaa lagu tiriyaa aasaaska koowaad ee ummadi lagu garto. Ummadda intaan midabkeeda iyo caqiidadeeda iyo nolosheeda iyo deegaankeeda la sheegin, waxaa la yidhahdaa ummadda maxaa u ah ummad oo ay kuwa kale kaga duwan tahay? Waa afka. Hadday af leeyihiin waa ummad, haddii aanay lahaynna waa federation, waa dad isu yimi.
Sanad walba bisha Febraayo 21-keeda ayaa caalamka lagu xusaa maalinta afka hooyo, oo ah markii hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobeed sidaas u astaysay sanadkii 2000, halka 50 sanana ay kasoo wareegatay maalintii la qoray afka hooyo.